Mushaarkiisa weydiiso, waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kalsii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirna, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhaqangelinayo siyaasadda qaran dhallinyarada. Shirka waa kii sagaalaad oo soconaya muddo 3 maalin ah. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal dhallinyaro oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadda, waxaana lagu soo bandhigay siyaasadda qaran dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka turjumaysa baahidooda.
Shirka 3da maalin socda gorfeynta ama aan ku gorfeyn doono waxa baahiyaha gaarka waa dhalinyarada. Waxaa sidoo kale noo barbar socda, ayadoona maanta hadduu ilaa yidhaa halkan aan idinkugu bishaareynayna in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba munaasabadood uu noo launch gareyn doono hadduu ilaa yidhaahdo shirkii dhalinyarada ee 3da maalin inoo socon doona. Sidoo kalena wuxuu si rasmi noogu launch gareyn doonaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wasaaraddu iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ayagu fikirkooda iyo munaaqashkooda ay ku keeneen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in horumarka dalka ay hortaagan yihiin afar waxyaabood oo haddii aan si wada jir ah looga gudbin aan la samayn karin horumar, kuwaasi oo kale ah amni xumo, qabyaalad, musuq maasuq iyo maandooriye. Dhallinyarada Soomaalida looga baahan yahay in xukuumadda dan qaran ay ku garab siiyaan ciribtirkooda.
Dowladnimadeenna waxaa hortaagan dhowr shay oo ay tahay inay dhallinyaradu calanka u qaadaan sidii looga takhallusi lahaa ama looga gudbi lahaa. Midka koowaad waan idin sheegay, waa amni xumo, waa khawaarij. Khawaarijta dalka in laga saaro waayo. Dhallinyaradu inay dhexdhexaad ka noqdaan lama rabo, inay cabsadaan lama rabo, bannaanka inay soo istaagaan baa la rabaa. Mid xabad ku rida, mid qalin ku rida, mid af ku rida iyo mid taageero iyo abaabul ku rida inaan noqonno kulligeen, dal iyo dibad inta joogta. Taas waa qodob. Midka kale ee yaalla waxa waaye oo dhibka badan oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5. Ayaguna waa qodobka labaad waay. Haddaan dalkan 4.5 laga qaban, dal ma noqonayo. Qodobka saddexaad, la dagaalanka musuq maasuqa waay, oo cadowga kale jira waay, oo dalkan leeyahay brief oo profoundka ma aha wax hadda bilowday ma aha, waa wax guryaheenna yaalla waaye. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Musuq maasuqu guryaheennu ku dhex jiraa, guriguu ka imaadaa, ii fududeedu guriguu ka soo baxdaa, waxay taallaa privateka, waxay taallaa publica. Waxyaabaha aan sheegayo, qolqolka aan ka soo cabnay, qolqolka aan ka soo barannay iyo environmentiga ayuu musuq maasuqa ayuu asal ka yahay. Drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto, xaggee la aadaa?
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ammaanay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaga jiraan difaaca dalka, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada ah oo kaalin mugla ka qaadanaya amniga dalka, dowlad dhisidda iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah.
Waxaan ku faraxsanahay in ay safka hore ku jiraan kuwii jaamacadaha ka baxay. Waxaan tagay Beldoogle oo aan tababar ugu soo xiraynay ciidan Danab. Waxaan la qadeeyey dhallinyaro. Tiimkii ila fadhiyey oo dhan waxay ii sheegeen kulligood inay jaamacad heble ka soo galeen. Anigu waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay jaamacad heble, anna waxaan ka soo baxay. Gabar ila fadhisay Waxay ahayd gabarh oo nursing ka soo baxday oo jaamacad ka soo baxday ayay ahayd. Sidaa darteed dhallinyaradeenii aqoonta lahayd waxay aadeen inay dalka amnigiisa sugaan oo qeyb weyn ay ka noqdaan kuwa naftooda huraya. Way ku dhinteen, way ku shahiideen, kuwo kalena safka horay taagan yihiin habeen iyo maalin, ayakoo baahan, ayakoo gaajaysan, ayakoo ooman intaba. Waan uga mahad celinaynaa dhallinyaradeenna inay garteen wakhti dhow. Waxaad og tihiin inaysan jirin taas. Wakhti dhow waxaad og tihiin in laga carari jiray oo loo arki jiray inaysan meel fiican ahayn. Haddaad iminka tagtaan booliiska, kuwa tababarta intooda badan waa dad soo graduate gareeyay, iskuul ka soo baxay, jaamacada ka soo baxay wey.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo tilmaamay halka dhallinyaradu uga jiraan nolosha bulshada, ayaa xusay in dal aan lahayn cud dhallinyaro oo xoog leh uusan horumar gaari karin.
Dee meesha laga qiyaaso in bulshadu ay nooshahay iyo inay sii dhimanayso iyo inay dhimatayba waa dhallinyarada. Intaasaa ugu filan dhallinyarada. Haddaad rabto bulsho inaad qiimayso, mustaqbalkeeda qiimayso, meeshay u socota aad fahamto, waxaad fiirisaa uun dhallinyaradooda. Fiiri maxay ka fakerayaan, maxay ka sheekaystaan, maxay ku hamiyaan, maxay tahay himilooyinkoodu. Meeshaasun ka tilmaan qaado. Haddii ay ku
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay dhallinyarada Soomaaliyeed u abuureyso fursado shaqo, waxauna ku ammaanay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha abaabulka iyo isku keenidda dhallinyarada si afkaartooda loogu biiriyo dowlad dhisidda. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.